Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tobaneeyo maalmood ka hor 3dii Agost 2024-ka waxaa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ka dhacay weerar foolxun oo ismiidaamin ah, kaasoo la sheegay inay ku naf waayeen ilaa 37 dhalinyaro Soomaaliyeed ah, boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen. Dhacdada argagaxale darteed, bulshada Soomaaliyeed oo aynu ka mid nahay waxay gashay xaalad taxsi iyo murugo ah. Falalkan baahalnimada ah oo si isdaba joog ah u dhaca sanadkiiba ama dhowrkii bilood mar, waxa uun ku nafwaaya boqolaal muslimiin Soomaaliyeed ah. Wax guul iyo darajo ahna uma siyaadiso kuwa geysanayo. Soomaalida oo keliya maaha cidda ku dhiban kooxaha ku caan baxay falalka islaamnimada iyo iimaanka ka maran. Waxaa jira wadamo badan oo galbeedka iyo bartamaha Afrika ku yaal oo muslimiin ah ama dadka ku nool intooda badani muslimiin yihiin, kuwaasi oo qaati ka taagan hagardaamada kooxaha dableyda ah. Wadamadaas oo ay ka mid yihiin Maali, Burkina Faso, Niger iyo Nigeria waxaa ka dhaca qaraxyo iyo ismiidaamino lala eegto suuqyada iyo goobaha dadku isugu yimaadaan, dilal qorshaysan iyo afduubashada dad aan waxba galabsan oo madax furasho laga dalbado ama addoonnimo la bado. Waa isla sida ay sameeyaan kooxaha Soomaaliya, waxayse iyagu ina dheer yihiin inay laayaan islamarkaana gubaan kiniisadaha dadka la degan ee aan wax dhiba u geysan ummadda muslimka ah. Waxaa iyaguna jira wadamo muslimiin ah oo bari iyo waqooyi inaga xiga sida Afghanistan iyo Bakistan oo iyaguna falal kuwaasi la mid ah kala kulma kooxaha ku shaqeeya siyaasadda ah in argagixisnimada iyo qalalaasu yihiin waddada guusha. Haddaba haddii Allah ogolaado, waxaynu xalqadani kaga warrami doonaa cidda hindistay taabaha argagixiso ee casriga ah iyo siyaasadaha guracan ee aan soo sheegnay. Dhammaadkii qarnigii 19aad, dhaqdhaqaaqa sahuuniyada oo ujeedadiisu aheeday inuu dhulka Falastiin hoy uga dhigo Yahuudda waxay ahaayeen kuwo xoogan dhaqaale iyo cududba oo gacanta ku haya gebi ahaanba bangiyada iyo dhaqaalaha wadamada reer galbeedka, kuwaasoo ay cadaadis weliba ku saareen inay u hirgeliyaan damacooda. Waxa ugu weyn ee ka hortaagnaa rumaynta damacaasi waxay ahaayeen qalfoofta boqortooyadii sharfaneed ee Cusmaaniyada oo weli sii taagneeday. Waxa ay muddo 20 sano ah cadaadis xoog leh ku hayeen Maraykanka iyo Ingiriiska iyo badiba wadamada Yurub in Falastiin waddan ahaan loo siiyo. Waxa ayse meel ay ka maraan heli waayeen Cusmaaniyiinta oo markaa xukumayay Falastiin iyo dhulka ku xeeran. Iyadoo ay sidaasi tahay ayaa boqortooyadii Cusmaaniyiintu ka qayb gashay dagaalkii koowaad ee adduunka, kaasoo qarxay sanadkii 1914-kii. Dhowr sano kadib, sanadii 1917-kii, waxaa la jebiyey Jarmalka oo ay Cusmaaniyiinta isbahaysi la ahaayeen, waxaana libintu raacday dowladaha reer galbeedka ee xambaarsanaa qorshaha sahuuniyada. Waxaa u suura gashay inay qabsadaan Jarmalka iyo badiba dhulkii ay ka talin jirtay boqortooyadii muslimka aheed ee Cusmaaniyadu. Maalmo yar kadib markii ay boqortooyadii Britain qabsatay dhulka barakaysan ee Falastiin, waxa ay markiiba ugu yabooheen Yahuudda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Britain oo asalkiisu Yahuudi ahaa ayaa waxa uu soo saaray baaq uu Yahuudda tirada yari ee qaxoontiga ahi ku dhaxalsiinayo dhammaan dhulka barakaysan ee Baytulmaqdis. Dhulka Falastiin markaasi ma ahayn mid iska bannaan, waxaa waqooyi ilaa koonfur, bari ilaa galbeed ku teedsanaa magaalooyin iyo tuulooyin camiran oo ay degan yihiin dadka Carbeed ee muslimiinta ah, kuwaasoo aynu maanta ka warhayno cidhiidhiga iyo rafaadka lagu hayo. Baaqa oo uu ku socodsiiyey qoysaska bangiilayaasha ah ee dabada ka riixayay qabsashada dhulka Falastiin wuxuu u dhignaa sidaan: ku socota Rothschildiga qaaliga ah, dowladda boqortooyadu waxay indho togan ku eegaysaa, macnaha waxay aqbashay in dhulka Falastiin hoy qaran looga dhigo dadka Yahuudda ah iyo inay dadaalkeeda oo dhani ku bixin doonto hirgelinta mashruucaas. Yahuudda ku nool Falastiin waxay mar aheeday in yar oo qaxootinimo ku tagtay halkaasi oo aan dowlad iyo qaran midna hirgeli karin. Sidaas darteed, ururkii ka horreeyey Qaramada Midoobay ee la oran jiray League of Nations waxa uu Britain u xil saaray inay sii maamusho dhulka Falastiin si ay qaxootin badani oo Yahuuda u keenaan dhulka, islamarkaana dabraan dadka muslimiinta ah ee dhulka iska leh markay isku dayaan inay iska caabiyaan sahuuniyiinta duulaanka ah. Britain iyadoo shaqadaa gudanaysa waxay suuro gelisay inay dhulka Falastiin kusoo qulqulaan Yahuud aad u badan oo laga soo tarxiilay wadamada Yurub.
Waxaanay burburiyeen iska caabintii reer Falastiin ee ka biyadiidsanaa xukunka Britain iyo qorshaha ay wadaan ee dhisidda dowlad Yahuudeed. Britain waxa ay dhulka barakaysanay kusoo daabushay boqolaal kun oo ciidamadeeda ah, waxaanay dileen, dhaawaceen, xireen ama masaafuriyeen 10% raggii Falastiin. Sanadii 1930-meeyadii waxaa aada u badatay Yahuudda timi Falastiin, waxaanay samaysteen nidaam dowladeed oo ka madax bannaan kan Britain iyo kooxa dabley ah oo sida maafiyada u nool, kuwaasi oo weerar la beegsan jiray muslimiinta reer Falastiin iyo howlwadeenadeeda Britain ee ka howlgala Falastiin. Weeraradaasi oo ay u fulin jireen qaabab markaa dunida ku cusbaa, sida qarxinta gaadiidyada dadweynaha, xafiisyada dowladda, masaajidyada iyo kiniisadaha, iyo dilalka qorshaysan ee ku dhufo oo ka dhaqaaqda ah. Falalkaasoo ay taariikhyahanada qaarkood ugu yeereen inay ahaayeen hooyada argagixisada casriga ah. Waxa aynu sheegi doonaa in yar oo ka mid ah. Julaay 22-keedii 1946-dii, koox sahuuniyiin argagixiso oo loo yaqaano Irgun waxa ay qarxiyeen Hotel King David oo ku yaala magaalada barakaysan ee Qudus, hoteelkaasi oo xarun u ahaa dowladda rayidka ee dadka Falastiin. Qaraxa oo aada u weynaa darteed waxaa gebi ahaanba burburay hoteelka, waxaana ku dhintay ama ku dhaawacmay in ka badan 200 oo qof. Intii u dhexaysay Diseembar 1947-dii ilaa Febraayo 1948-dii oo muddo 2 bilooda ah, waxa ay kooxaha burcadda ahi ee Yahuuddu fuliyeen 7 fal oo argagixiso ah. Waxay bambooyin iyo aaladaha qarxa kasoo tuurayeen baabuur, iyagoo ku tuurayo suuqyada iyo maqaaxiyaha dadka shacabka ah. Falalkaasi waxa ay galaafteen 138 qof oo aan waxba galabsan, waxaanay dhaawaceen 271 kale. Intii lagu jiray isla muddadaasi, maafiyada sahuuniyadu waxay sidoo kale bambooyin ku xireen basas iyo tariino ay raacaan shacabka Falastiin, iyagoo ku dilay 93 qof, islamarkaana ku dhaawacay 161 kale. Janawari 5-teedii 1948-dii, koox ka mid a kooxaha burcadda ah ee Yahuudda oo loo yaqaano Haganaha, kuwaasi oo markii dambe noqday lafdhabarta ciidamada Yahuudda, ayaa iyagoo xidhan dharka ciidamada Ingiriiska u dusay islamarkaana qarxiyey dhisme hore oo dowladdii Cusmaaniyadu laheeday oo markaa hoy u ahaa Guddiga Qaran ee Falastiin. Weerarka waxa ay ku dileen 40 qof, waxaanay ku dhaawaceen 98 kale. Oktoobar 1-deedii 1946-dii, kooxda argagixisada ah ee Irgun ayaa qarax ku burburiyey qeyb ka mid ah safaaradda Britain ee Rooma. Intaani waa tusaalooyin kooban oo aanu kasoo qaadnay buugaag iyo maqaalo aan tiro lahayn oo taxaya dembiyada iyo falalka argagixiso ee ay burcadda Yahuudda hal abuureen. Warbixinno iyo baaritaano badan oo sugnaa kadib, waxaa caddaatay in sirdoonnada reer galbeedka iyo Yahuuddu ay tababaro iyo taageero daaha dabadiisa ah siiyaan kooxaha dableyda ah ee ka dagaalama wadamada Muslimiinta, kuwaasoo ay cid weliba arkayso falalkooda guracan ee ka maran diinteena suuban ee Islaamka, balse aan la garanahayn cidda dhabta ah ee ay ka dabsitaan. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso weerarada ay ku hayaan muslimiinta Falastiin garanay, laakiin waxay u weeraraan madaxda iyo ciidamada Ingiriiska ee dhulka Falastiin u jooga kaliya inay xoojiyaan Yahuudda oo ay boqonta qabtaan muslimiinta isku dayaya inay wax iska caabiyaan. Sababtu waxaa weeye dhammaadkii iyo bartamihii 1930-meeyadii, tirada aadka u badan ee Yahuudda ah ee kusoo qulqulaysa dhulka barakaysan darteed, waxay kooxaha iyo dableyda Yahuuddu isu arkayeen inay diyaar u yihiin inay xukunka kala wareegaan Ingiriiska, oo iyaguna isku sii dhejinaya ilaa inta ay ka dhammaanayso maandheedkii uu Qaramada Midoobey u igmaday. Shaqsiyadda Yahuudda oo lagu yaqaano abaal la'aan iyo wacad la'aan, waxa ay isku dayayeen inay dil iyo handadaad ku eryaan kuwii dhulka u dhiciyey. Waxay qarxin jireen xafiisyada iyo safaaradaha Ingiriiska, waxay sidoo kale shirqooli jireen askarta iyo mas-uuliyiinta Ingiriiska. Waxay Ingiriiska ka dileen boqolaal ciidan iyo adeegayaal dadweyne ah. Waxaa la sheegay in boqoraddii Ingiriiska ee dhowaan dhimatay aanay weligeed booqan dhulka barakaysan ee Yahuuddu haysato, iyadoo ka duudsan dilka iyo dhaawaca ay raaciyadeedii u geysteen darteed.